Kulan wanaagsan saaxiibayaal, ismaqal habboon mar kale ayaan hawada idinka leenahay. Soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa, hadduu guulo saamaxo, warbixin kooban oo la xiriirta taa oo aan kaga hadli doono arrimaha gobolka iyo geeska Afrika, wadamada Kenya iyo weliba Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Dhacdooyin madaxweynayaasha kala hogaamiya labada wadan ee jaarka ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xilli safaro ay ku gaala bixinayeen dhanka dibadda oo ay ku tageen Ingiriiska iyo weliba Maraykanka. Waa madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya ee cusub, William Samoei Ruto, iyo madaxweynaha Soomaaliya, horena mar usoo noqday hogaanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wararka iyo jaraa'idada dalka Kenya ayaa markan tabinaya warar dhiilo hor leh, taa oo la xiriirta kiiskii lasoo gabagabeeyey arrimaha badda Kenya iyo maxkamadda ICJ bishii Oktoobar sanadkii tegay ee 2021 go'aan ay ka gaartay. Haddaba maxkamadda hoos tagta Qaramada Midoobay, fadhigeeduna yahay magaalada Hague ee dalka Netherland, ayaa waxaa markaasi ay ahayd mid ay u xaqlisay, islamarkaana sida Soomaaliya ay ku doonaysay ay iyadu u xukuntay, taa oo janjeerka dhanka Soomaaliya loo badiyey, xilli Kenya oo iyadu marka horeba dhul ku lahayn meesha, laakiin muran gelisay arrintaasi. Si loo xaliyo amniga iyo weliba wada noolaashiyaha dadka labada dal ku nool ayaa go'aankaasi ay ku qaateen maxkamadda ICJ. Haddaba go'aankaasi xilliga la gaaraya waxaa qayb ka ahaa Soomaali iyagu ka mid ahaa garyaqaanada maxkamadda ICJ, waa Cabdilxaaq kaa oo isagu Soomaalidu ay aad u eegayeen, iyo weliba Muna Sharma oo qayb ka ahayd qareenada Soomaaliya u doodaya. Haddaba Soomaalida ayaa inta badan waxa ay yihiin kuwa iyagu dunida daafaheeda meel walba ay joogaan xukun ka haya, islamarkaana dadaalo dib u soo nooleyn Soomaaliya ka shaqaynaya, islamarkaana u doodaya marka ay noqoto siyaasadaha gudaha dalka Kenya iyo weliba wadamada kaleba. Haddaba waxaa jirtay in arrintaasi ay soo gabagabowday. Xilligaa Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ahaa xabiibulmalaayiinka dadka ninka ay ugu yeeraan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka oo guushii ugu weyneyd marka laga hadlayo xukunkiisii 5ta sano ku dhisnaa uu ka gaaray arrintaasi. Laakiin dhiilo hor leh ayaa ka imanaysa xilli waraysi uu bixiyey madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, taa oo kaga hadlay in Xasan Sheekh arrimo ay isla meel dhigeen, taa oo qayb ka tahay sida wararka lagu daabacayo bogaga internetka iyo weliba kuwa kale ee la iska dhex arko ee telefishinada, taa oo lagu sheegay in arrimaha kiiska badda uu doonayo William Samoei Ruto inuu markaasi dib u soo celiyo, taa oo lagu xasuusto in Ruto xilligii uu ahaa madaxweyne ku-xigeen dowladdii Kenyatta uu aad u dhaliilayay siyaasadda uu ku hogaaminaya Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taa oo dadka ay ku micneeyeen in Soomaaliya ay la doonayso Kenya dhulka in ay la gasho marka laga hadlayo siyaasad ahaan Soomaaliya oo loo arkaya xilligaasi inay kor u soo kacayso. Laakiin dhiilada ayaa markan waxa ay ku foogan tahay, islamarkaana dadka ay aad uga hadalhayaan baraha internetka, Xasan Sheekh iyo go'aanada uu ka gaaro caalamka, taa oo inta badan uu usoo bandhigin bulshada. Haddaba barnaamijkeenna arrimahaasi iyo waxyaabo kaleoo daahsoon aan qeybta dambe idinkula wadaagi doono ayaan ku falanqayn doonaa. Stuudiyahana waxaa igula sugan saaxiibka Shide oo inta badan ka faallooda arrimaha gobolka iyo geeska Afrika oo aan ka wareysan doono. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, noo subscribe garee oo muuqaalka la wadaag saaxiibada adigoo u marinaya mareegaha iyo bogaga aad ku xidhiidhaan, muuqaalkana like noo saarayo. Waad mahadsantihiin haddaad hore inoola joogtay dhiiranaantaada iyo weliba ka fikir dhibashada qodobada iyo barnaamijyada aan halkan idinku soo gudbino. Markan waxaan u wareegayaa dhanka iyo martida istuudiyaha, saaxiibkay Shide. Soo dhowow, waan kaaga mahadcelinaynaa inaad maanta nagu soo booqatay istuudiyaha, si gaaran aad u aqbashay ee dalabkeenia inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Bal marka hore xaalka guud ee gobolka iyo weliba geeska Afrika.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmedow, waana dhowahay. Haddaan ku bilowno howlaha inta badan hadda inta ay warbaahintu aada u hadalhayso ama miidiyaha ay isula dhex wadaagayaan Soomaalida iyo inta badan dadka dalalka deriska ka xaajooda ee Soomaalida iyo Kenya haba u badnaata, hadda warbaahinta waxa ay qorayso ama waxa uu ku saabsan yahayba gebi ahaanba doodeenan. Madaxweynaha Soomaaliya, sidii wada ogsoonaa, waa kii shirki ka qayb galay. Wuxuu la kulmay madax aada u tiro badan. Sidoo kale madaxda qaaradda Africa haddaan kasoo qaadano hal shaksi, waxaa kamid ahaa madaxweynaha Kenya, dalka Kenya, madaxweynaha cusub Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan kusii socdo, Xasan Sheekh Maxamuud sidii la wada ogsoonaaba wuxuu ku yimid isbedel qaatay isjiidjiid iyo khilaaf aada u tiro badan oo asaga iyo dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama ninka ay xabiib malaayiin Soomaalida u taqaano.
Xasan Sheekh Maxamuud, sidii la wada ogsoonaa, wuxuu ahaa mucaaradka waaweyn ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si kasta u duri jiray, waddo kasta oo isbeddel ku imaan soo maray, mucaaradyo badan ku kiciyey, xisbiyo badan u maray, dowlado badan u kaashaday. Sidaa ay tahay, hadda caawa dooddu waxay ku salaysan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waktigii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu diblomaasiyadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulamo qaatay, dowladu la soo qaatay madaxweynaha dalka Kenya. Waxaa la sheegaya inuu xidhiidh hoose ka dhexeeyo oo ku salaysan xuduudaha labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya.
Aada weyn. Aada weyn.
Kenya iyo Soomaaliya, sidii la wada ogsoonaaba, muddo dheer khilaaf aada u ballaaran ayaa ka dhexeeyey oo xuduudaha ku salaysan, sida dhulka iyo berrigaba ku saabsan.
Waa hagaag. Shida waad mahadsan tahay xogtaasi iyo waxyaabaha aad nala wadaagtay. Waxaa tiri Ruto maxaa uu ka oran doonaa heshiiskii dabadhamaadkii xukuumaddii Uhuru ay isla galeen, taa oo ku saabsanaa ganacsiyada iyo xiriirka labada dal. Runtii dowlad cusub ayaa bilatay, laakiin xilligan dhacdooyinka lasoo warinayo ayaa waxay tahay in Xasan Sheekh lagu dhaliilayo heshiisyada dhanka dibadda, maadaama diblomaasiyadda aad sheegtay in Xasan Sheekh uusan ku wanaagsanayn. Muxuu la soo galay, maxaase uu kaga duwan yahay dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan wada ogsooneynba, wuxuu soo noqday madaxweyne hore soo noqday. Farmaajo wuxuu ku dhaliili jiray inuuna Farmaajo xogaha iyo maaragtay heshiisyada uu arrimaha dibadda diblomaasiyadda uu kusoo galo inuu bulshada Soomaaliyeed la wadaagi jirin yuu ku dhaliili jiray. Marka maanta waxaad moodaa arrintii inay isaga kusoo laabatay. Asna waxaad moodaa inuu wadadii Farmaajo hayo, maadaama uu Farmaajo muddo dheer saa kusoo maamulayay dalkana uu kusoo xukumayay mucaaradnimo waaweynna, una arrintaasi waxaan hadal dhaafsanayn una inuu ka helin. Waxaad moodaa in waxyaalo badan uu wadadii Farmaajo uu ku ekaynayo.
Laakiin Farmaajo soo laysma oran karo, iyadoo dadka qaar ay warbaahinta gudaha Soomaaliya ay aada ugu dhaliili jireen in madaxtooyada aysan ogoleyn in si toos madaxweynaha loogu tago, muuqaaladana laga soo qabto, taa oo inta badan dhici karto waxyaabo oo markaas dhaliila inay soo baxaan, taa beddelkeedana ay soo duubi jireen. Xasan isaga taa xitaa lagama hayo.
Xasan hadda asaga Farmaajo wax yar buu kala duwan yihiin.
Aada weyn.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay wasiirka warfaafinta oo asaga xogihiisoo dhan madaxweynaha markii su-aal laga weydiiyay Xasan Sheekh Maxamuud tan madaxweynuhu heshiis waddanbu heshiis la soo galay, kulamo siyaasiyiin la yeeshay, madaxweynuhu waxaasuu ka hadlay, rag shakhsiyaada u xilsaaran waxaa jira soo gudbiya oo dhaha madaxweynaha Soomaaliya oo su-aal laga weydiiyo wuxuu madaxweynaha wixii bulshada ka qarsoonaa usoo bandhigayaa jira. Laakiin waqtigii Farmaajo hawshaas inay jirin baan u malaynayaa oo qarsooneed.
Runtii
Marka inta keliya ku kala duwan yihiin yaa intaasa.
Waa hagaag. Afhayeenka inta badan waa uu sheegaa, laakiin si shakhsi ah, maadaama waxyaabo waxaa jiro qaranka u gooni ah oo dadka bulshada ay sameeyaan, waxaa la dhahaa xogsiinta bulshada ama shacabka, taa oo markaasi qaranka la doonayo in arrimaha kusoo kordho wadanka loo sheego, maadaama uu yahay chief in charge oo markaasi dalka dhan ama militariga u weyn. Midaas marka laga soo tago, xilligan arrimaha badda ayaa la leeyahay Ruto waa uu ka hadlay, taa oo Xasan Sheekh uu ku sheegay in markaasi ay ka wada xaajoon doonaan. Taa adiga bal sidee u aragtaa?
Yow, hadda kama sii hordhici karo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ka filo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ruulkiisu aada u jilicsan yahay, waa nin isbedel badbadan ku iman karo, waa nin maaragtay siyaasaddiisu la dhihi kara caga badan inaan ku taagnin, waa nin aan go-aan keligii qaadan karin, waa nin si dhib yar loo bedeli karo. Marka hadallada Ruto kasoo yeedhay waxay u badan tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhadhansaday inuuna hadda maadaama bulshada in badan isha ay ku hayso oo Soomaaliyana madaxweyne ay yeelato, Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, oo waxyaalo badan oo dhibaato badan wadanka intuu soo hayay ay kasoo dhaceen, haddana laslaamo wadada cagta saar. Marka Ruto inuu u yar tartiibinaya laga yaaba oo rabo dadka Soomaaliya inay waxoogaa yar iloobaan heshiisyada laga baqay ee marka ugu horreysay labada madaxweyne ee cusub ay food isku gelinayaan, in arrintaas dib loo yar dhiganayo. Hadaladuna Ruto hadaladiisuna waxaad moodaa inuu u yar qaboojinayo, hadhowna uu rabo uun inuu halkaa hawshiisa kasii bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuudna mar walba way u jilicsan tahay hawshaasi inay dhan loogu leexiyo.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxuu ahaa saaxiibkii Shide oo nala falanqeynaya barnaamij gaar oo aan kaga hadlaynay arrimaha gobolka iyo Geeska Afrika, oo aan ku eegeynay warbixin kasoo korodhay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Samoei Ruto, taa oo ka hadlay arrimo xasaasi ah marka laga hadlayo Soomaaliya, taa oo ah in markaasi dib uu u damcinayo muran dhuleedkii badda ee markaasi Soomaaliya loo xukumay inta badan maxkamadda ICJ na sanadkii 2021 bishii Oktoobar 12-keedii go-aan ay shacabka Soomaaliyeed ku farxeen ay ka gaareen. Haddaba go-aankaasi si loo gaaro waxaa u tafaxaytay qareenno, kuwa xitaa oo qaar xilligan ah markaasi kuwa dhulka ka hoos maray, guushaasina aan farxaddeeda ka qayb noqonin. Laakiin Soomaali aad u tiro badan oo Muna Sharma iyo weliba Axmed Qawi markaasi ninka lagu magacaabo uu qeyb ka ahaa marka laga hadlayo doodahaasi. Haddaba Waxaa Soomaalidu ay aada isku weydiinaysaa islamarkaana ay xilligan la tacajabtay arrintan soo kordhay, taa oo la xasuusto in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa madaxweynihii isaga dacwadda u gudbiyey maxkamadda ICJ tan iyo muddoxileedkiisii intii u dhexaysay 2012 ilaa 2017, taa oo dacwadda markaasi u gudbiyey islamarkaana Farmaajo uu dhammaystiray. Si rasmi ayaana go-aankaasi maxkamadda waxa ay ugu gudbiyeen 13-kii bishii Julay ee sanadkii 2015, xilliga oo markaasi muddoxileedkiisa ay ka harsanayd wax ka yar 2 sano, oo markaa laga hadlayo sanadkii dheeriga ah oo lagu daray, taa oo uu hayay xukunka dalka Soomaaliya muddo 5 sana. Haddaba waxaa la sugayaa islamarkaana la eegi doonaa waxyaabaha ay ka yiraahdaan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh, taa oo dadku ay aada ugu dhaliilaan marka laga hadlayo hogaaminta, iyadoo laga filanayay hor u socod iyo weliba in dalka Soomaaliya meel ka sarreyso halkii Farmaajo uu geeyey. Laakiin xilligan waxay u muuqataa in dadku ay tabayaan ninka ay ugu magac dareen Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, janalka noo share gareeya oo muuqaalka like saara haddii aad intaa inoo samaysay. Aragtidaadana waa inoo muhiim marka laga hadlayo Soomaaliya si ay kaga maarmi karto wadamada dariska oo inta badan ay u kala dusaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Nimanka Cabdilla Garan.